100 sannadood ayaa laga joogaa markii ay meesha ka baxday boqortooyadii awoodda lahayd ee Islaamka ee Cusmaaniyiintu. Boqortooyada ayaa waxay ahayd mid awooddeedu ay sarrayso, waxaana ka arrimin jirtay saddexda qaaradood ee kala ah Afrika, Aasiya iyo Yurub. Xilliga aynu ka hadlayno, dalalka reer galbeedka ma ahayn kuwo awood leh, mana soo bixin dowladaha caanka ah oo ay ugu horreyso dowladda Maraykanku. Dowladahaasoo dhammi waxay ahaayeen kuwo ashuunka ku addimaa marka ay noqoto Cusmaaniyiinta. Boqortooyada Islaamka ee Cusmaaniyiinta ayaa waxay ahayd mid uu hogaamiyo suldaan aad u awood badani. Waxay ahayd boqortooyo soo marta muslimiinta tii ugu awoodda badnayd uguna dhulka weynayd. Balse markii la soo gaaray qarnigii 18aad, boqortooyada awooddeedu waxay noqotay mid hoos u dhacda, gaar ahaan dhaqaalaha iyo militarigu. Waxayna xilligaa dalalka Yurub u bixiyeen boqortooyada Cismaaniyiinta boqortooyada xanuunsan ee Yurub. Haatanse dowlado badan oo Yurubiyaanihi waxay rumaysan yihiin madaxweynaha ka arrimiya dalka Turkiga haatan, Rajab Tayyib Erdogan, inuu doonayo inuu ka faa'iidaysto ilbaxnimadii hore ee Cusmaaniyiinta, dalka Turkigana ka dhigo mid awood badan leh. Barnaamijkeena diblomaasi ayaa waxa uu noqonayaa midaynu ku falanqayno inay dhici karto dowladda Turkigu mar labaad inay u calanwadlayso sidii Cusmaaniyiintii. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli nagu soo biirina, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Sababaha ugu waaweyn ee dowladaha reer galbeedka ah haatan farta ugu tilmaamayaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogaanka Turkigu inuu ku howlan yahay sidii uu dib ugu soo noolayn lahaa boorkana uga jafi lahaa boqortooyadii Cusmaaniyaddu waa saddexdan sababood. Tan koowaadi waa juquraafi ahaan barta uu Turkigu ku yaallo. Dalka Turkiga ayaa waxa uu yahay mid qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub isku xidha, halbowlana u ah dhaqaalaha qaaradaha. Tan labaadina waa inay dalalka reer galbeedka ka waayeen dalka Turkiga wixii ay hore uga barteen. Markii la asaasay dalka Turkiga ilaa iyo Erdogan uu ka qabsaday dalka, waxaa lagu maamulayay nidaam aad u adag oo calmaaniya, kaasoo ahaa mid diinta Islaamka ka fog. Ciidamada Turkiguna waxay ahaayeen kuwo meesha ka saara shakhsi walboo Turkiga u arkaan inuu yahay mid Islaamiya. Tan saddexaadina waa Turkiga cusub ee uu hogaamiye madaxweyne Erdogan, oo wixii ka dambeeyey 2002dii saameyn weyn ku yeelanayay dalalka adduunka, gaar ahaana kuwa muslimiinta ah. Waxaana ay dowladda Maraykanku istustay wixii ka dambeeyey sannadkii 2011kii, xilligaasoo ku beegnayd markii uu bilowday kacdoonkii Carabtu, inuu Erdogan istusay in la soo gaaray xilligii dib loo soo noolayn lahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta, dadyowga muslimiinta adduunka ku noolna ay u noqon lahaayeen kuwa hal meeloo keliya looga arrimiyo. Taa ayaynu ognahay inay tahay miday reer galbeedka iyo gaaladu ka soo horjeedaan. Haddaba aynu ku bilowno qodobka Ataturki. Sannadkii 1923kii, dagaal muddo dheer uu kula jiray dalalka reer galbeedka, Mustafa Kamaal Ataturki, oo aan xilligaa magaca la ohan jirin, waxa uu ka noqday dalka Turkiga madaxweyne, waxaana uu dhisay Jamhuuriyadda Turkiga inuu haatan naqaan. Markii uu dalka madaxweynaha ka noqdayba, Ataturki waxa uu u hanqaltaagay dadka Turkiga inuu noolaadaan sida reer galbeedka. Durbadiiba waxa uu meesha ka saaray fartii Carabiga ahayd. Sidoo kale dumarka dalka waxa uu ku khasbay inay madaxa qaawiyaan, dharka reer galbeedkana xirtaan. Waxa uu xiray masaajidada intoodii badnayd, wadaadada muslimiintaana waxa uu saaray culays aad u weyn. Waxa uu dadka Turkiga u sheegay in dalkoodu yahay mid jamhuuriyada, dib dambena aan wadaad iyo boqortooyo uga talin doonin. Masaajidada intii ka badbaaday oo aanu xirin waxay ahaayeen kuwo uu askaro sirdoona dhex dhigay, kuwaasuu dhegaysan jiray wadaadada iyo khudbadahay jeedinayaan. Khudbadahoo dhammi waxay ahaayeen kuwo loo yeeriyo wadaadada. Markii uu geeriyoodayna, dalalka reer galbeedka waxaa looga sameeyey Ataturki baroordiiq aad u weyn. Waxaynu ognahay dalalka reer galbeedka inaanay baroordiiq u samayn shakhsi isagu Islaama, inkastoo islaamnimadii Ataturki ay tahay mid ay su-aal weyni ka taagan tahay.
We record the passing of a wise and good ruler, Kemal Ataturk.
Dhimashada Ataturki kadib, ma ahayn nidaamkii calmaaniga ahaa mid meesha ka baxay ilaa iyo laga soo gaaray 2002dii. 1952kii, dowladdii isaga tiisa ka dambeysay waxay ku biirtay gaashaanbuurta NATO, waxaana dalka Turkigu sidaa ku noqday dalka iyo ka keliya ee ilaa iyo haatan ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Xilligaa dowladda Maraykanku waxay u arkaysay Turkiga saaxiib aada muhiim ugu ah. Dalka Turkigu waxa uu soodin la lahaa dalkii burburay ee Midowga Sufiyeti, waxaanay dowladda Maraykanku durbadiiba soo dhigatay dalka gantaaladeeda nukliyeerka ah. Nidaamka calmaaniga ee ka arriminaya dalka Turkiga waxaa jira dadyow dalkaa u dhashay oo iyagu isku dayay inay ka hor yimaadaan, nafahoodiina u huray. Shakhsiyaadkii ka midka ahaana waxaynu ka xusi karnaa ra'iisul wasaarihii dalka Turkiga lagu magacaabi jiray Adnaan Menderes, oo isaga xilli dambe.
Maraykanku ku amray ciidamada dalkaasu inay xukunka ka tuuraan, aanayna dalkiisa iyo siyaasadaha reer galbeedkaba dani ugu jirin. Ciidamadii calmaaniga ah ee dalka Turkigu waxay u hoggaansameen awaamiirtii Maraykanka, waxayna xilkii ka xayuubiyeen Cadnaan Madaris. Xilli dambena waxay saareen maxkamad been abuur ah. Ugu dambayntiina waxay sheegeen inay ku heleen musuq maasuq, waana ay dileen, Allah u naxariistee. Balse ugu dambeyn waxaa soo gabagaboobay nidaamkii calmaaniga ah ee dalka Turkiga 2002-dii, xilligaasoo hogaaminta dalka loo doortay xisbiga cadaaladda ee Erdogan hogaamiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Daawadayaal, qofka bini'aadanka haddii aanu diin lahayn ma lahan iimaan, haddii aanu iimaan lahaynna ma laha go'aan, haddii aanu go'aan lahaynna ma aha mid leh ballan. Haddaba dadka aan diinta iyo iimaanka lahayn ayaa lagu yaqaanaa inay hadba dhinac isu rogaan, jirjiroole noqdaan, cid keliyana aanay taageerin. Innaguse waxaynu ahayn kuwii Ilaahay wanaagga la doortay, mar walbana taageerayay madaxweyne Erdogan, habeen iyo maalinna kabuhu ugu jireen una ololeynayay madaxweynaha iyo sidii dib loogu dooran lahaa. Gaar ahaan anigu shakhsiyaddayda markaan ka hadlo taageerada madaxweyne Erdogan, waxaan bilaabay anigoo 16 jira. Sanadku waxa uu ahaa 2001-dii, intaan la qarxin daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka. Xilligaas ayaa warbaahinta Carabta waxaa qabsaday Erdogan oo dhalinyaro ah, doonayana xilligaa inuu ka bedelo nidaamkii calmaaniga ahaa ee Turkiga laga aaminsanaa. Warbaahinta adduunku xilligaa waxay soo qaadatay ninka dhalinyarada ah ee islaamiga ah, doonayana inuu furo xisbi islaamiya, xisbigaasuna noqdo kaka taliya dalka Turkiga. Xilligaa waa lala yaabanaa fikradda. Aniguse anigoo 16 jir ah waxaan ku qancay ninka iimaankiisa iyo islaamnimadiisa, waxaana bilaabay xilligaa inaan taageero. Xilligaa ma jirin islaamka la isku xuuxiyo. Ereyga islaamka ayaa dowladaha reer galbeedka ah haatan looga yaqaanaa qof argagixiso ah. Waxaan hubaa sanadku inuu ahaa 2001-dii, balse waxaanan hubin karin bishii ay ka ahayd. Waxaan se hubaa inay bishu ahayd miduun bishii lixaad ama toddobaad, 2 bilood ka hor ama 3 bilood intaan daarihii dhaadheeraa la qarxin, islaamkana adduunka loo bahalagelin. Dadka muslimiinta waxay ahaayeen kuwo isjecel, lagamana baqi jirin qofka sheegta inuu doonayo dal inuu ku xukumo diinta islaamka. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan ahaa nin taageersan Erdogan. Taageerada aan u hayaana ma ahayn mid isdhintay marnaba, iyadoo weliba dalka Turkiga intuu ka arriminayey dalka gudihiisa laygu xiray in ka badan 14 jeer, haddana ma aanan nicin Erdogan. Maxaa yeelay xarigyadeedaas waxay ahaayeen kuwo la mida kuwii uu samayn jiray. Inta badan waxaa laygu qabsan jiray Ataturki iyo hadallo xun oo aan ka sheego. Ataturki ayaa waxa uu ahaa ninkii dhisay dalka Turkiga, sidoo kalena la dagaalamay diinta islaamka. Waa ninkii beddelay addankii lagu addami jiray Carabiga, dalkaana ka dhigay calmaaniga. Sidaasoo ay tahay, Ataturki waxaa looga yaqaanaa gudaha dalka Turkiga inuu yahay aabbihii qaranka. Cid walbo ku gaftana waxaa loo taxaabaya xabsiga. Xilligaa Turkigu ma ahayn Turkiganay haatan Soomaalidu sida weyn u dhex gashay, ku badan tahay, si sannadla'ana ay u booqato. Dadka jooga waxay ahaayeen qof iyo labo. Balse dalka Turkiga iyo islaamnimadii uu Erdogan ku baaqayey waxay ahayd midaan ka arkay intii aan ku sugnaa Turkiga. Innaga dhulkeenna khayr Allaha siiya wadaadadu waa kuwo masaajidada xumaanta dadka ka reeba, wanaaggana faraa, balse ma qabtaan intaa wax dhaafsiisan oo la taaban karo. Turkigase waxaan ugu imi arrintaa ka duwan. Waxay ahayd markii ugu horraysay aan arko masaajid laga afurayo, dadyow islaamana ay bixinayaan. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horraysay aan arko wadaaddo islaam oo isu xil saaray inay la dagaalamaan xaaraanta. Nin walboo dhallinyara oo guur gaaray oo aan iska bixin karin kharashka guurkana intuu u tago ka codsanaya inay kharashka arooska ka bixiyaan, iyaguna aanay hadal gelinayn. Wadaadada markaad u tagto arrin guurna usoo bandhigto, waxay ahaayeen kuwo ku siinaya dhowr bilood oo aad ku keensato naag. Iyaguna waxay ballan qaadayeen inay idinka bixiyaan kharashkii arooska, kiradii guriga la degi lahaa, iyo weliba inay adiga shaqo kuu raadinayaan oo lagu shaqaalaysiinayo si aad u biilato reerkaaga. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay ahaayeen waxyaabo dadka muslimiinta, gaar ahaan dhallinyarada, dhiirigelinaya. Arrimahaasoo dhammina waxay fuleen inta uu madaxweyne Erdogan ka talinayay dalka Turkiga. Reer galbeedka qudhadoodu waxay ahaayeen kuwo markii hore Erdogan soo dhoweeyey. Soo dhoweyntoodaasna waxay ahayd mid ay isku dayayeen inay ku danaystaan.
Ugu dambaynse waxay ogaadeen shakhsigan inuu yahay mid islaami aan lagu danaysan karin. 2005-tii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu si rasmi ah Midowga Yurub uga dalbaday inuu doonayo dalkiisu inuu ka mid noqdo Midowga Yurub. Sidii lagu yaqaanaba reer galbeedku arrintaa waxay u muujiyeen markoodii hore soo dhoweyn aad u weyn, waxayna sheegeen dalka Turkiga in looga baahan yahay inuu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay dowladda doonaysa inay ka mid noqoto midowga. Shuruudaha ay Midowga Yurub sheegaan in looga baahan yahay dowladda u hanqaltaagtay inay midowga ku biirto ayaa waxay yihiin kuwo la xiriira dhaqaalaha iyo garsoorka intooda badan. Balse dowladda Turkiga ma ahayn dowladahaasu kuwo ka doonayay inay labadaa uun buuxiso. Waxay ahaayeen kuwo isla og inay dowladda Turkiga iyo madaxdeeda wakhtiga ka ridaan, balse ugu dambaynta aanay weligood u ogolaan dalkaasu inuu ka mid noqdo midowga. Sababta ugu weyn ay u diidayeen Turkiguna waa diinta ay haystaan dadka Turkiga ee Islaamka. Waynu ognahay weliba iyadu inay tahay diinta iyo tan keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay. Sidaana waxaa kusoo gabagaboobay soo dhoweyntii beentahayd ee reer galbeedku u muujinayeen Erdogan, oo isagu xilligaa dalkiisa ka ahaa ra'iisul wasaare. Xilli dambena madaxweyne Erdogan meel fagaaraha waxa ku eedeeyey dowladaha Midowga Yurub, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo aan laysku hallayn karin. Waxa uu xilligaaba ballan qaaday inuu dowladaha bariga xiriiro wanaagsan la samaysan doono, waxaana uu Midowga Yurub iyo reer galbeedka ku cabsigeliyey in dalkiisa siyaasad ahaan uu u dhowaan doono dalalka Hindiya, Shiinaha iyo Ruushka. Wixii xilligaa ka dambeeyey dowladaha reer galbeedka waxay bilaabeen cadaawadoodii lagu yaqaanay. Waxaynu ognahay reer galbeedku inay yihiin kuwa aan ogolayn dowlad kale oo aan iyaga ka amar qaadan inay madaxa la soo kacdo, balse waxay istuseen arrintaasu inay noqonayso mid iyaga ku adag, maadaama dalka Turkigu uu yahay mid adduunka muhiim u ah, buqcadda ku yaalaan ay tahay mid istaraatiiji ah. Mar raba miiska uma saarnayn dowladaha reer galbeedka weerar inay ku qaadaan dalka Turkiga amaba ay isku dayaan inay si toosa madaxweyne Erdogan xilka uga qaadaan. Dowladaha reer galbeedka waxaa ka hortaagan inay dalka Turkiga weeraraan waa dowladda Turkigu inay xubin ka tahay gaashaanbuurta NATO, oo dastuurkeedu iyada qorayo inaan la weerari karin dowlad ka tirsan gaashaanbuurta. Xilligaa wixii ka dambeeyena dalalka reer galbeedka waxay u kabagashadeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen dhaqaalaha dalka Turkiga. Waxay warbaahintu aynu ognahay reer galbeedku inay ku horumarsan yihiin ka bilaabeen digniino kala duwan ay siinayaan dadkooda, una diidayaan inay dalxiis u tagaan dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaynu ognahay inuu yahay mid dalxiiska ku wanaagsan, kana mid a shanta dowladada adduunka markay noqoto dalalka ay dadyoogu u doortaan inay u dalxiis tagaan. Sidoo kale waxay weerareen dhaqaalaha dalka Turkiga. Had iyo gooraalena waxaynu warbaahinta ka arkaynay in lacagta layraha dalka Turkiga laga isticmaalo ay tahay mid hoos u dhacda. Dhaqaalaha Turkiga ay weerareen ayaa dan weyni ugu jirtaa dalalka reer galbeedka, maadaama dalka Turkigu indhawaalaba uu ahaa mid horumar weyn ka sameynaya dhanka dhaqaalaha. Erdoganna doorashadiisii ugu dambeysay waxa uu ballanqaaday dadkiisa inuu dalka Turkiga ka tegi doono isagoo ka mid a 10-ka dal ee adduunka ugu horreeya dhaqaalaha markay noqoto dhan kasta. Magaalooyinka Turkigu waa kuwa ugu samxadda badan adduunka. Had iyo gooraalena waxaa soo gaara dadyow aan dalkaa u dhalan. Dadka adduunkuna dalka waxay u doortaan sababo kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Xilliyadii dambena dalka Turkiga waxa uu mid horumar weyn ka sameynayay dhanka soo saaridda qalabada difaaca kala duwan. Sanooyinkii saddexda ahaa ee koroonuhu adduunka haysta, dalka Turkigu waxa uu ka mid ahaa dalalka aan dhaqaalahoodu marnaba hoos u dhicin, bal iska badaaya waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan inuu xilligaa faa'iiday. Istaraatiijiyadda dalka Turkigu uu ku yaallo oo adduunka muhiim u ahna waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dowladaha reer galbeedka haatan u danaynayaan inay dalka faragelinba ku sameeyaan, ugu yaraana ka dhisaan dowlad iyaga hoos tagta. Bogcaddaas waxay ka caawisay dalka Turkigu inuu horumariyo kaabayaashiisa dhaqaalaha. Had iyo gooraale dekedaha iyo eerboorada dalka Turkigu waa kuwo buuxa. Sidoo kale dalka Turkigu waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee adduunka shidaalka u kala dira dowladaha. Colaadda qudhadeeda ayuu dalka Turkigu ku jiraa dowladaha ka faa'iida. Waxaynu ognahay dalalka Suuriya, Liibiya, Azerbaijan iyo weliba Ukraine oo ah dalal ay dagaalla ka socdaan in saameyn weyn iyo galaangal uu ku leeyahay madaxweyne Erdogan. Marba dowladaadu haddii ay tahay mid arrimaha caalamiga wax laga weydiiyo galaangalna ku leh, waa mid cadow badan yeelataa, waxaana u fudud dowladdaadu ugu dambeyn inay noqoto awood caalami ah. Balaynu eegno daawadayaal waxay ku kala duwan yihiin calmaanigii Mustafa Kamaal Ataturki iyo madaxweynaha dalka Turkiga haatan Erdogan. Mustafa Kamaal Ataturki waxa uu ahaa mid aaminsan inuu yahay Yurubiyaan, halka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo aaminsan yahay isagu inuu yahay nin muslin ah, loogana baahan yahay xiriiro qoto dheer inuu la samaysto dalalka muslimiinta ah. Erdogan si uu u muujiyo islaamnimadiisa waxa uu dib masaajid uga dhigay Aaya Suufiya oo xilligii hore ahaan jiray kiniisaday lahaayeen ortodogisku, xilli dambena Mustafa Kamaal Ataturki uu ka dhigay madxaf. Waxaana la arkayay Aaya Suufiya oo dib loo furayo laguna tukanayo, ilaahayna lagu caabudayo. Erdogan waxa uu ka qaaday dumarka Turkiga xayraaddii hore u saaray Mustafa Kamaal Ataturki Ee ahayd inay madaxooda qaawiyaan. Haatanna magaalooyinka waaweyn ee Turkiga waxaa lagu arkaa dumar iyagu asturan. Caradii ay arrimaha ka qaadeen dowladaha reer galbeedka waxay ku qaadeen Erdogan dhowr weerar oo isxigxigay, waxaynuna weerarada ka xusi karnaa labadii weerar ay ku qaadeen dalka sanadadii isxigay ee 2016-kii iyo 17-kii. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii dalka Turkiga uu ka dhacay afgembi lagu doonayay in madaxweyne Erdogan xukunka lagaga qaado. Afgembiga ayaa si iyo si kaleba waxa ugu lug lahaa dowladaha reer galbeedka. Dalka ugu weyn ee dowladda Turkigu sheegtay in laga soo abaabulana waxa uu ahaa dalka Maraykanka. Sanadka kii xigay markii uu madaxweyne Erdogan aftida ka qaaday dadkiisa, sheegayna in looga baahan yahay inay madaxweyne awood la samaystaan haddiiba ay doonayaan in dalkoodu horumaro, waxay ku tilmaameen arrintaasu inay ahayd mid afduuba. Ilaa iyo haatan weerar walba reer galbeedku ku qaadan Erdogan ma noqdo mid guulaysta, waxaana ilaalinaya allihiisa awoodda leh ee uu isku xiray. Tan keliya aniga ii muuqata inaanu Turkigu xilligan ku noqon karin hogaamiyaha Islaamku waa inay dowladda Turkigu ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO. Balse haddii ay dowladda Turkigu ka baxdo gaashaanbuurta NATO, waxay noqonaysaa dowladaynu wada aamino. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxaynu kala shaqayn karnaa in la helo dowlad islaami ah oo ka talisa dalalka Islaamka oo dhan, waana mid aan si weyn shakhsi ahaan u taageersanahay. Adigu mayla qabtaa fikradda haddiiba Turkigu doonayo in dib loo soo nooleeyo boqortooyo awood loo islaam ah in looga baahan yahay inay iskaga baxaan gaashaanbuurta NATO? Fadlan aragtidaada igula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.